Dhagahaaga ku raaxayso. Ma ogtahay inaa calanka laga taagayo Cundhufo, Cadeyti, Garbaciis? Calanka ayaa ka lulan doona, calanka ayaa ka lulan doona hadduu Ilaahay idhaahdo, hadduu Ilaahay nasriguna uu dhow yahay. Ma ogtahay awal waxaa la odhanaya laba walaalaan nahay, laysma dilayo, haddii iga durug iga durug unbay ahayd, maadaamood xasuuqa caynkaasba geysatay. Insha Allah maanta waxaan Rabbi weyne ka rajaynaynaa annaguna inaan xasuuqii ka daran ka ridi doono Gawaani. Gawaani inaan xasuuq maanta tani tu ka daran laga ridi doono ayaan aniguna halkaa kaaga sheegaya. Guushuna way dhowdahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa adigaa arkay garab istaagayna siiyeen walaalaha iyaga Soomaaliyeed, ay saa noo soo garab joogsadeen. Ninba cidlo kamuu dhalan, geedkuna bilaa xidid ma beermo. Yaa nin kastiba xidid buu leeyahay, dad buu ka dhashay. Waa adiga arkay uqaashtiiyo suldaanada meesha jooga, waa adiga arkay qurquruxdooda, muush inay candhaqaawan oo kale yihiin oon anagu dharkani barnay. Okay, taas iska fahan. Adiguna caawa ku raaxayso in lifekan iyo codkayga ku raaxayso inaan ka taagi doono Garbaciisa calanka. Calanka quruxdiisa maad arkaysaa iyo dhalaalka ka baxaya calankaabaan ka taagi doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qariiban waad arki, waad arki haddii calankaasoo lulanayso Garbaciisa ka lulanayaad arki Mariya marunbaa, Mariya marunbaad odhan weydo. Maxay Asma ku tiri? Iga dhe dib dambe anu inta halkaas life kuusoo gala kuulama hadlayo xataa. Haddaa calankaas ku arki weydo Garbaciisa dhowaan, waxaa laga yidhi ilaa hadda waxay u fadhiyaan waa 99% weeyaan. Waxaa la nabad baan doonaynaa, 1% oo kasoo hadlaya dibadahana waxay leeyihiin ilaaba ilaaba dhammaada. Canfarna waxay leedahay annagu ma dhammaanayno, annagu inaan dhammaano ma rabno, ubadkeenii, odayaasheenii markii horeba mareyta ahaayeen intaasaa naga dhammaatay, ubado yaryar baa naga dhammaatay, waay baan iminkana ugu dhammaanayna annaga, waxaadna siinaysiina ma jirto, ballanqaadkiinina been bay noqotay. Kolkaa walaalahayow, khudadihiiniina way fashilmeen oo istiraatiijiyadda ku socotayna waa la fashilmay, oo dhinacan kale ay ka hayeen, dhinacii kale ay ka hayeen garabkana waa la fashilmay. Waa la arkay inay waxba haynin markii hubkii laga furtay ee xataa laga dilay 285 iskugu jirto dadkii soo duulay madana kusoo duulay ahaa. Kolkaa way iyaga iska fashilmo oo isfashiliyey, maad garateen? Dadkana ayar iska fadhiista waa lagu kari waayey. War muslim baan nahay, iska fadhiista waa lagu kari waayey. 5 sannadood oo dhan baan ina bari, anu 5 sannadood oo dhan baan ku dilayay unbay faan ka dhigataa. Dadka waa loo samraa. War naga daaya, war sidaa ma aha. Waxaa ku bixiyey Ciise wuxuu leeyahay qalinlada qolxadle, qolxadle dhulkiisa uu rita ama ina ma bixiya, qalinlah ku siiyey. Afar qalinle oo u tashatay dhulka ayaa ku siiyey. Ma ogtahay inay nabadgelyo ku imanayeen boodayeen iyaguna? Waa marka ahaan dee dadku mar mar ay si yar kala noqdaan way jiraanay wax ka tatalaabsadaan, dadkaasina waa iska caadi. Waa kaa qolxadlana maanta dhulkiisii soo ceshaday. Soomaali weynna Allaha ka jisaa isiiyo garab istaagay noo muujiyeen. Waxaa la yidhi waxbaba inuu kuu qabane hadduu garabka garabka kuugu istaago uu cadowga indhihiisa gubaba kugu filan, intaasaa mooraalaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roobkiina uu noo da-ay, barwaaqaduna way socotaa. Imika iyo candhaqaawani iyo dee Soomaali weeyaan haddii toole guushuna way soo guul layskaga dambeeyna guul maaha, guushuna way soo dhowdahay insha Allah biidni Illaahi alkariim. Inaguna soo duceeya, duco soo wada hadduu Ilaahay idhaahdo. Wax waliba ducada ka weyn. Wuu dhow yahay, waxaa ka hadhay aduu toddobaad ma wala buuxdaan u maleeyaa xasuuqii Garbaciise, aduu meelaha 5 cisho ama 6 cisho ay noqonaysaa sanadka sanadkiisii hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan rabnaa in loo duceeyo oo duco weyn loo dhigo insha Allah. Meel kasto nin kastaba meeshuu joogo ha ka xuso hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan doonaynaana waxaan iloobay oon aada u iloobay oon adeero Aadan Maydhane oo Asaceela ku magac dheer. Walaalahayow, ha iloobina, waa adeerkeen, isaguna kama aamuso dulmiga. Waxaan rabnaa insha Allah isagana inaad soo garab istaagtiin. Ninkiisa aada uga xanuunsan, aad buu uga xanuunsan yahay wallaahida, waa xaalad adag buu ku jiraa.
Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idhaahdo in aad si fiican iyo isagana usoo garab istaagtiin ood usoo gargaartiin inta u dhow iyo inta ka dheerba, lianna Ilaahay wuxuu yidhi.
3:30.
Waa ka odayga.
Iyadii bilaabatay waa tahay Ku jirtaa, waan tusayaa.
Haddaad garanaysiin. Waa kaas.
Maaragtay, waan tusayaa.
Waa Odayga oo aada uga xanuunsan yahay inankiisu. Waa ka inankiisuna aada ayuu uga xanuunsan yahay. Dhakhtarka waxba uu tari waaye baa la yidhi. Waa kaas, way nii muuqataa soo maa? Waxaa la yidhi dhakhtarkii waxba uu ka tari waayey, maadaama ay iska dan yar yihiin iyaguna. Garab istaag han siino, ii dheh iyo iga dhow iyo ii dhiib, saddexdaa waan leenahay oo waa caadadeenna, waa dhaqankeenna, waa xeerkeenna. Kolkaa waxaan rabnaa isagana in la garab istaago, dal iyo dibadba loo muujiyo tolnimada, si fiican loogu muujiyo tolnimadiisa, inaan anagu weli uu garab haysto. Haddii wax loo qaban waayey, hadduu dee dhakhtarkii ka waayey amal, yacni wax ka waayey, waa inuu dhakhtaradan kale uu tagaa, uu geeyaa. Annagu haddii aan maanta 10 10 dollar ha noqoto ugu yaraan aan bixino, isaga wax weyn bay u taraysaa, annaga laakiin waxba nooma tarayso. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaha, ducaduna waa muhiim. Intii waxba yacni la bixi weydana ducada waa muhiim. Waxaa la yidhi nin walaalkii oo la joogin u duceeya, ducadiisa xijaabuma saarna, waa maqbuul baa la yidhi. Insha Allah isagana walaalahayo ha iloobina, had iyo jeer ha iloobina, marka aad tukanaysiinba usoo duceeya. Haa, dhakhtaradan kale si loo geeyo, ama dhakhtarka dibadda ama dhakhtarka lacagaha. Kolkaas dadka dibadda jooga kolleyba Saamiye Siciid gabadha la yidhaahdo ayay ku dirayaan. Inta Africa joogtana Jabuuti dee waad iska garanaysiin, cidna niimo sheegayso, waa Jabuuti wuxuu joogo. Odaygani wallaahi bilaahi aad ayuu u dhibaateysan yahay, oo inankaas oo qadara waa kaas kolleyba ayuu wadwadaa. Insha Allah biidni Illaahi alkariim ha iloobina, waa walaalkeen. Waxaa loo baahan yahay inaan muujino midnimadeenna, in aan isaga garab istaagi karayno, inaan dadkeena annagu wax u tari karayno, maadaama oo maanta haddaan wax isku tari weyno, berritoole waxba iskuma tarayno. Qofku intuu nool yahaa wax loo taraa, markuu dhinto waxba looma taro. Dadka waxaan arkay dadka qaar oo markuu wax dhinto neefaf waaba ayay qalqalayaan oo wax badan ayay sameynayaan, laakiin markuu nool yahay xataa ma soo eegayaan hadday rabaanba. Kolka intuu qofku nool yahay waxaan u tarno walaalahayo, laga yaaba Ilaahayba inuu faraj uga dhigo, uu caafiyo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inuu caafiyo. Bala saasa ma sii qabo, uu iska fiican yahay, laakiin dawaad iniga arkeen neefta ayaa sidii la sheegay dhiig ayaa ku furtay buu yidhi. Kolkaa neeftuna hingaado badan buu maalmaha wadaa, dhakhtarkuna iska qaada buu ka yidhi. Sanka waxbaa kaga socda, cuntaa ma cuni karayo, hawadaas caanaha waxaa loogu shubayaa, maxaa la yidhahdaa, glucooskan falambada loogu shubayaa baa layidhi, sidii uu lahaa weeyaan adeerkeen ama abtigeen ama aabaheen intaba uu noo yahay. Kolkaas waxaan leeyahay walaalahayow, si dhaqsa ah ha loo soo gargaaro, han garab istaagno. Ducaduna waa muhiim, Ilaahay ha caafiyo. Maalin kasta oo jimcahana usoo duceeya, maadaama maalinta jimcaha waa ciid, Ilaahay agtiisana de waa maalinkii uu isagu gaar u ahaa ee salawaad kala badan. Kolkaas haddaad cid u ducaysidna Ilaahay laga yaabaa inuu caafinayo. Usoo duceeya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Innagana waxaan leeyahay walaalahayo, midnimadeena ha la adkeeyo. Nin kastiba maanta wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto, uu qoloqolo madaxeena iskugu geliyo, oo annagii naga dhex faa'iideysto. Maanta way dhammaato, taasoo dhan waa la fahmay. Shuban biyood baa ka dhacay magaaladii gobolka City ee gaar ahaan galbeedka ahaa, shuban biyood baa ka dhacay. Iyaguna waxay u baahan yihiin mucaawinaad deg deg ah ayay u baahan yihiin. Waalidadii, hooyooyinkii, kuwii da'da weynaa ee maamooyinkeenii iyo aan awooyaasheen ayaa halkaa aada ugu dhibaatoonaya. Shuban biyood baa dhacay. Hawaduna markay isbedeleyso waa la bukoodaayo, hawadu markay isbedeleyso xanuun bay la timaadaa maanta, laakiin shuban biyood bay la timiday.
Dadkaasina waad ogeydeen, abaar adag ayaa ku dhacay ahayd dadkaasna. Waxa loo baahan yahayna in la gargaaro waa masti. Kolkaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waxaan u baahannahay annagu haddii aan mid noqono, wallaahi bilaahi, cid annaga cid wax naga qaadi karaysa Rabbi maahina ma jirto. Kolkaa ciddan Ciisaha 12-ka Ciisana kolley waxaa la yidhi Ciise Ciise ma dheero. Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheero ayay ahayd. Kolkaa walaalahayo Ciisow, aan waxaan leeyahay Soomaaliyeyna, marka waxaan odhanayaa isku duubnaasho. Ciise qudhaata maa isku duubnaasho waxa u baahan Soomaali oo dhanna way u baahan tahay, gacan midaatay u baahan tahay, isku duubni bay u baahan tahay. Haddii aan midnimo la noqdo, wallaahi bilaahi, wax haddii too lana fariqayaa ma jiro oo na kala saarayaa. Kolkaa waxaan odhan lahaa walaalahayo, annagu haddii aan isku duubnaano oon annagu adkaano oon annagu strong noqono, wallaahi wax xitaa saas noo riixaya ma jirto, hawa xataasna mar soo dhex marayso. Laakiin haddii annagu dabadhilif noqono oon annagu uun isbasaasno oon annagu uun cadow dhulkeena siino, nin ninkii dilay qaylo male baa layidhi. Horay oday baa yidhi 10 rag buu ayuu dhalay ahayd. 10-kaa rag uu dhalay ayuu ka yidhi xabad xabad qorya soo qaata. Kadib markii uu soo qaaday ayuu ka yidhi, haya, xabad xabadii aad soo qaadeen jajabiya. Nin kastiba halkuu jooga ayuu ka jajabiyey, ma ogtahay? Markuu jajabiyey unbuu aayar iska qaado oo ku kala soo qaada buu yidhi. Way soo qaadeen. Haya buu ka yidhi, isku wala xidha. Way isku wala xidhan. Haya, jabiya buu ka yidhi. Way jabin kari waayeen, way jabin kari waayeen. Marka haddii annaguna aan isku duubnaano, cidna kala saari karaysa ma jirto, cidna jajabin karaysa ma jiro. Laakiin ani si aan hadda fahmayo oon imika soo yar fahmayo wax, markii hore waxaan odhanayay Ciise siduu dabadhalif u yeelan, ilaa aan ku arkaba xaqiiqda indhahayga, wallaahi alcadiim, ilaa aan ku arko indhahayga oo shana ayaan ku arkayba. Kolka waxaan odhan lahaa anigu waa ninka basaaska ah dil ayaan u qoondaynaynaa, walaa waan u ducayna ma maqlayno. Hadday 10 odayaal isku imaadiina maanta waan u ducaynana idhaadiin, ma aqbalayno. Inaguba iminkaba maqla meel kasta.